Ogeysiis: Bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya. Capital Imports LLC waxay usoo kordhisay fursad dahabi ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka. Iibso bariiska Alcaafiya oo hel fursadda bakhtiyaanasiibka, kuna guuleyso safarka dhammaystiran ee cumrada, adigoo u baahan keliya inaad soo iibsatid bariiska Alcaafiya, kuna qortid magacaaga iyo ciwaankaaga warqada yar ee ku dhegan bacda bariiska, kadibna dib ugu diraysid shirkadda Capital Imports LLC. Markaasi waxaad nasiib u yeelan kartaa cumra trip dhammaystiran oo ay ku jiraan tigidhka duulimaadka, go and back, hoy raaxa leh, cunto iyo adeeg dhammaystiran. Fursadan dahabiga waxay bilaabanaysaa 1-da Novembar 2025, ayadoo ku eg 31-da Disembar 2025. Guuleystaha sanadkii hore waa Marwo Hodan Warsame.
Waxaan ku maqlay bariiska Alcaafiya maalin subaxan oo shaqo u socdaan, gaarigayga istaaray, idaacaddaa saarneed mindhaa yaa waxaan maqlay bariiska Caafiya qofkii macnaha ku guuleysta in loo qaadi doono cimro. Marka waan dhageystay. Marka guriga shaqadan tagay, kasoo noqday guriga, bariiska guriga yaalan dib ugu laabtay, aan arkay warqad ku dhegan ay ku taalo adareyskii, telephone number iyo meeshii lagu hagaajin lahaa. Waan ka jaray, waan buuxiyey, iyagoo caruurta ay leeyihin, "Hooy, waxaan wax run ma aha." Yaa waxaa iri, nasiibkaygan tala saaranaya. Waan jaray, adareyskii iyo telefoonkii aan ku qoray, boostadaan geeyey. Haddana alxamdulilah, bil ka bacdi Ibraahim baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Hodan Warsame miyaha? Waxaa ku guuleysatay bakti nasiibkii bariiska Alcaafiya oo cimro la aadi jiray, congratulation." Anigu waa u qaadan waayey. Runtii waa arrin aada iyo aada u fiican, because wuxuu noo muujiyey Ibraahim businesskiisa inuu qof bani aadanka uga faa'iideeyo. Annagana lanooga baahan yahay inaan aamino bariiskan, sida wiilka Ibraahim uu sheegay, in bakti nasiibka uu sax yahay, uusan iskaan ahayn. Ana ku haddaad ku guuleysatid Maka iyo Madiine aada aadaysa iyadoo free ah. Marka waxaa idin leeyahay, kusoo dhawaada kambaniga Alcaafiya. Bariiskan waa bariis Soomaaliyeed oo aada u macaan, ka faa'iidaysta.
Ee adigana ka mid noqo dadka nasiib kale ee ka faa'iideysta fursadaasi lagu tegi karo xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, adigoo ku guuleysanaya bakhtiyaanasiibka bariiska Alcaafiya.